Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bishay xaggayga waa 19. Idinkana Ilaahay nabad qabay wax idinku gaarsiiyo. Bal waxaa yaro dul istaagayaa, yacni jahliga yaalla koonfur, jahliga yaalla koonfur intuu leegyahay. Madaxweynahaygii oo ka hadlaaya anigoo shicba problemkii ugu waanayay i haystay, isagoo maanta chance loo siiyey in uu ka hadlo, bal Ciroy hadal bal Ciroy hadal, dhibaatadii aniga gurigayga ku dhex haysato ka hadlo, biyihii ah reer koonfurkii. Yacni inaanay koonfur caqli ool baan kuu sheegayaay. 200,000 oo video baa laga sameeyey oo la leeyahay bal madaxweynahan biyaha ka hadlaya daawo, bal biyo la'aanta Hargeysa ka jirta daawo, bal dayacnaanta Hargeysa ka jirta daawo. Waaryaahe, maxaa siya? Yacni dowladnimo inaanad waxba ka garanayn koonfuray. Yacni waxaad garanaysaa waxa weeye in dad lagala hadla dawarsi iyo lacagta akoonka noogu soo shub iyo ciidanna kala ilaaliyaan u baahannahay. Iminka waxaad jeclaan lahayd inuu Cirra idhaahdo securityga iga soo caawiya oo kiish lacag ii dhiiba. Waxaad doonaysa inuu yidhaahdo ciidama i siiya aan nabadgelyada ku kala xalliyo. Ila waa luuqada taas, waa luuqadaad fahmayso, waa luuqad, laakiin luuqadan luuqadaad fahmi karta ma. Luuqadda waxaa la dhahaa luuqadda muwaadinka iyo gurigiisa dhibaatadiisa waxa ka taagan. Madaxweynahaygii inuu markii koowaad uu waddan ictiraafay uu la hadluu chance u hadlay u helay inuu gurigaygii miishangareeyo iyo dhibaatadii gurigayga taallay uu idhaahdo waar 30,000 oo guri baa Hargeysa biyo running water, running water baa la dhahdaa dadka wax fahansan, running water, running water, 30,000 oo guri baa Hargeysa biyo ka hela. Ya caasimad ku dhow 2 milyanoo qof ay ku nool yihiin. What's that mean? Miyaanu caqliyadi ku jirin? Ya miyaanay hayn messagekii dhab tahayn madaxweynahayga u dhiibtay realityga ahaa? Miyaanu madaxweynahayni dhab ii turjumayn? Miyaanu dhibaato i haysato every day? Biyuhu waxa weeye dee siduu Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, Nebigu noogu sheegay, diintu, yacni kullu shay waxa ku nool yihin waa biyaha wey. Ya inuu maanta ka bilaabay siyaasaddiisii uu reality indhaha Israa'iil u saaray oo uu u sheeguu yidhi waar biyo ma haysanno. Waryaa Israa'iil ma waxaad malanaysaa in adigoo kale Israa'iil ku imanaysa kula sheekaysanayso oon dowladnimo waxba ka garanayn, oo ibni aadanimo waxba ka garanayn, oo aan yacni isha xuquuq waxba ka garanayn, oo aan biyo waxba ka garanayn, oo aan technology waxba ka garanayn, oo koonfur fadhiya? Ya Israa'iil waxay ogeyd dadkay la macaamilaysaa noocay yihiin, waxay rabaan bay og yihiin. Runtu u sheegay, wuxuu wax alla biyo ma haysanno, hosbitaaladeedu biyo ma haystaan, iskuulladu running water biyo ma jiraan, biyo yari baana haysa. Israa'iil ay technologyga idinkuna isku mid baan hayno, meel saxaraaba ku taalano, technologygiina wuu horumaro, biyihii waa xalliseen. Annagana ilmaadeer kaale ee biyaha nala xalliya, biyaha dhibaato weyn baa naga haysata. Ya madaxweynaha noocaasi Afrikaane caqliyaddaasi ku jirto ee noocoo hadli kara ee muwaadinka dhibaatada haysata ka hadli kara halku jooga? Waa intaanu Soomaali dheernahay, waa intaanu Afrikaan dheernahay, waa intaanu dadka wax badan dheernahay wey inaanu reality ku noolnahay oo annagu aananu sida madaxweynaha idinka aaminsan yahay inuu zookeeper yahay, ninka xadiiqatul xayawaanaadka haya ee aan wax allaale wax la weydiin karaa aanay jirin, su'aal laa lagu soo celin karin mar hadduu ina hebel yahay barta haynoo fadhiya ay tahay idiin haysto. Uu shalay idinku lahaa waxaanu ka fikiraynay beri dhexdaasa inaanu tallaabo military Somaliland wax ka. Hadda waa ninka saddex meelood laba meelood waddankii laga haysto ee iska daa wax kale aan Garowe ka tegi karayn iyo Kismaayo. Ya ninkaasa idinka idinku sheekaynayay Somaliland baan rabaa inaan military wax kaga qabto. Annaga madaxweynahaygu waa kan, dadkaanu rabnay waxaan la qaybsannaa waa kuwan, noloshaanu rabnay inaan ku noolaanaa waa tan. Waxaanu rabnaa nolol casiisa, alxayaatu alkariima ee Carabtu tidhahdaa, nolol karaama laanu rabnaa. Dhibaatooyinkayga qarin mayno. Agriculturekaygu waa dhulka, runtaanu kuu sheegaynaa, dhulku yaalla agriculturekaygu, beeraha iyagu dhulka yaalaan, wax soo saarkaygu waa eber. Nala qabta, nala qabta. Biyaan u baahanay aan wax ku soo saaranno, biyaan u baahanay aanu calaf kula soo baxno xoolahaanu siino, biyaan u baahanay aanu magaalooyinkayga iyo ii sheeg caasimadahayga ku maarayno. Waa day one ayuu ka dhex leeyahy Israa'iil. Yay kale message u tahay? Dadkii kalena lahaa wax kalaa raadinaysaan, dadkii lahaa wax kalaa raadinaysaan ee Carabuhu ka koobka ahaayeen, ee dowladda Islaamka ka koowga ahaayeen, ya ena lahaa wax kalaa u socotaan iyo ummad kalaa u socotaan. Waar biyaba ma haysano, maxaanu raadinaa wax kale? Biyaba ma haysano de, waxaan kaloo raadinaa waa maxay? Ba dad bilaa biyaa wax kala raadiya? Idinkaa naga dhex raadinayo lahaa diin iyo dad kale iyo meelo kale laga weeraraya iyo dhibaatooyin kale u socdaane. Haddii ay dhab idinka tahay islaamnimadu, oo dhab inaga tahay inaynu wada shaqayno, oo dhab inaga tahay inaynu wada noolaanno, maanta biyo kamaanu cabanayn.
Maanta biyo kamaanu cawanayn. Ninkii muxuu yidhi, ii sheega, faylasuufka ahaa, dhaqaalayahanka ahaa, wuxuu yidhi Sacuudigu, tusaale, wuxuu yidhi Sacuudigu haddii inuun way suurtagal noqoto buu yidhi lacagta xajka ka soo qabtay inuu u qaybiyo dowladaha islaamka ah, inuun haddii taasi dhacda buu yidhi, qof faqriyo muslima lama arkeen. Haddii inuun dhacda buu yidhi, iska daa tashidaalka Aramco usoo saartay, iska ilow, yacni lacagta xajka ka soo kasho keliya sanawiyan haddii Sacuudigu uu caalamulislaami dib ugu celin lahaa, lama heleen buu yidhi qof muslina oo faqiira. Maanta waxa Israa'iil aan uga dhex biyo uga dhex baadhaynaa waa maxay? Ma arrin fudud baad u haysataa? Ma wax easy aad u haysataa? Noloshayadu wayna taabanaysaa, waataanu xalkeeda raadinayno, waataan nagula yaaban tahay eed every day 250,000 ee video ka samaynayso. Alledin maxaa idin haya? Maxaa na haya? Dee nolol baanu rabnaa, nolol baanu rabnaa, biyaanu rabnaa, beeraanu rabnaa, adduunyana la xidhinaan rabnaa, baasabooraan rabnaa, sharci baanu rabnaa, horumar baanu rabnaa. Taas ma dembi baa dee? Ma diin baanu ka baxnay? Ma taas ma diinka hor imaanshiyaa dee? Waa kaa madaxweynahaygi maalintii koowaaduu jaanis helay arrintay gurigii ku haysato ka hadlay. Taasaa dowladnimo la ydhahdaa, taasaa madaxtinimo la ydhahdaa, taasuu muwaadin ku matelaa, taasuu muwaadin ku matelaa. Taasaan u fariinaan u dhiibanay, taasaa faa'iido noo leh. Hadhow markay berri timaado, hadduu idhahdo budgetka iga caawiya, iyo hadduu idhahdo amniga iga caawiya, iyo hadduu idhahdo ciidanka iga caawiya, si guud haa, laakiin muwaadinka ma taabanayso. Muwaadinka taabanaysaa waa tan beerta ay taabanaysaa. Marka local productiga lasoo saaro, maciishadaa ii jabaysa. Marka biyo lasoo saaro, beeraa ii suurtagala. Marka biyo lasoo saaro, calaf aan xoola siiyaan helaya. Marka biyo lasoo saaro, biyuhu waad garanaysaa. Maanta mar biyo idiin sharix maaya muhiimadda nolosha u leeyihiin. Hadda ma fahanteen? Marka yacni reer koonfurow, anigu idin garan maayo caqligu halkuu idinkaga jiro. Xilliga aasan u basbeesheen anigu ma garanayo. Xilliga sana u basbeesheen oo caqligu san idiin madoobaaday ee gabalku idiin dumay, anigu maanta inta miidiya ee wax ka qortay hadalkaa madaxweynuhu uu yidhi biyaha waanu qaadan kari waayo. 2 saacad baa saa u eegay. Waxaan leeyahay, miyaan arkaynin karin bal xataa siyaasi ninkan inuu campaign ku jiro, inuu muwaadinkii soo dhaweysanayo, inuu waddankiisa xalkiisii problemkiisii raadinayo. Dadkan imika maxaa ka siiyaan leeyahay adeer? Dadkan imika dad u warramo oo wax u sheego oo yacni tafatirid u fadhiyo maanay TV caqliga dadkan caqligoodu miyaanu shaqaynayn? Marka haddana mar walba waxaan dabigu isugu celiya, allahuma laka alxamd, ilaahii fikradda ahayd inaad kuwada ka yacda kugu dhaliyey ayaa mahad leh. Ilaa marba baasho fikraddu ku asiibtaa. Hadama fahanta? Waxaa laga yaabaa yani waxaad 100,000 oo jeer u baahanta waxaa ka fiican fikrad aad wakhtigeedii heshaa ka fiican. Lowlaa raggii maalintii jihaadka bilaabee meeshaa ka kacaya yidhi dadkan inaga dhaqaajiya, haadhade caqligaasaan maanta ku jiri lahaa, aan kula yaabi lahaa ninka intuu 70,000 oo meel socday Talaabiib ka degay biyaha ka cabanaya, caqliga kula yaabi lahaa baan maanta yeelan la. Haddaanu maanta kii ugu horreeyey aanu odhan lahayn awow awow, meeshan waxba ma yaalaana, ka carar. Markaa koonfuray bal dee aan sahaynaba, laakiin inaad caqliyadda ka shaqaysiide. Tan Ciro waa u credit, madaxweyne Ciro tan waa u credit, waa u credit, waa suuqgeyn. Ya baasha ka daaya de baasha xataa ma annaga idin saxnaa, ma annaga idin saxna imika, ma annaga idin saxna wardinta ka daaya, ma annaga idin idhahda inaad ya annagu reality baanu ku noolno, runtaan isku sheegnaa, runtaan isku sheegnaa niyow. Ya intanaan haystaa, intaas haysataa, ma wada noolaana niyow? Ya nabadgelyada ma wada ilaashanaa? Berri aad nabadgelyo u baahan tahay, bakhaarkaa yar baa ii furan, anna kanaa ii furane, qorigaa ina dhex yaalla maad naga dhigo subaxii, yaa Rasaaq yaa Fataax, albaabadeena ma wada furanaa? Ya waa inta inoo dhaxaysa wey. Amaa adiga koonfur, koonfur, amaa adiga waa khayaali, waa khayaali tu khayaali. Nolol ma rabtid, oo diin ma rabtid, oo dowlad ma rabtid, oo dimuqraadiyad ma rabtid, oo biyo ma rabtid, oo beere ma rabtid, oo heshiis ma rabtid, oo colaad ma rabtid, oo bal wax allaala iyo waxaad rabto koonfuray bal hala garto. Aan ahayn no iyo maxaa tiri iyo Ilaahayow, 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 allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Waxa weye madaxweyne, waan kugu maalnay inaad biyahayagii ka hadashay, inaad beerahayagii ka hadashay, inaad calafkaygii xayawaankaygii ka hadashay, inaanad maanta ciidan inoo. Aad iyo aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.